Raqiis ha noqon. Qaali baa tahay, dheeman baa tahay, cid kaa qaalisan adduunka kuma noola. Saysan u noqon rakhiis iyo badeeca meel taalloo cidla ah, qof walbo ka faa'iidaysto oo ka qaato, meel cidlaan uu ku tuuro qolofka. Haddaad waxaa weli ku dhaqmaysidna, doqonnimo weyn baad ku dhex jirtaa, faa'iidana ku gaarsiinayn, meel cidlaa bayna berri kaaga tegayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaf sale, meel kasta aad ku sugantihiinba, Rabbigay haydan xafido, rag iyo dumar noocaa tihiinba. Waxaa kusoo dhowaataan fariintaani muhiimka ah oo qof kastoo mu'min oo muslima anfacaysa, gaar ahaan haweenka. Haweeneyda noocaani ku kacda ama noocaani aqbasha, weligeed rakhiis bay noqonaysaa, weligeed mid bahdilan ayay noqonaysaa. Qodobkan kuu sheegaya, waxaan ogahay xitaa gurigaad kusoo kortay inaan lagaaga sheegin. Hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii ku dhalay, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, inaysan kuu sheegin oo aysan kugu soo tarbiyeyn baa anigu kuu sheegayaa. Sidaa darteed halka kan waa madaraso ama waa iskool ama waa jaamacad ama waa college, waxaa rabti ku magacaaw, oo dhammaanteen aanu wax ka barayno insha Allahu tacaala, si aynu u saxno khaladaad aynu horay u caadaysanay ama aaminaba inay noloshu sidaa tahay, si aan uga daba tagno. Caano daatay gadaashood baa la qabtaya waxyaalo badan oo aynu khaladnay oo masaa'ib adduunyo iyo masaa'ib aakhirana xataa noo sababi kara. Sida tan ha aqbalin. Waxaynu maqalnay ama wax badan aynu barnaamijka qaar kusoo wadaagnay, haweeneydu hadday isku daydo in ay meel kasta u marto si ay ninka u raalligeliso ama u soo jiidato, ee yacni bahdilaad walba iyo nooc walboo rakhiisnimo u marto, ayaynu soo marnay inay weligeed saa rakhiis u ahaanayso. Ninkuna sidoo kale, ninka yacni iyo haweeneyda, tusaale qofka lamaanaha ama qofka kale xiriirka la leeyahay, inuu mar walba isaga daba haysto oo mar walba daba joogo oo mar walba control oo mar walba xagga ka tago oo mar walba xagga ka istaago, saas waxba kuma soo jeedanayso, wax cidna kuguma jeclaanaysa, rakhiis adaa ku noqonaya. Waxaa kaloo muuqaalo hore uga sheekeynay, inteena badanaynu ognahay, haweeneyda yacni tanaasul muujisa xuquuqdeeda in badan oo ka mid ah, xuquuq maaliyadeed, maal adduunya ha noqoto, xuquuq jireed ha noqoto. Tusaale oo kale, laba wada socota xilligii guurka iyagoon la gaarin baa faaxisha iyo xumaan iyo zina ka dhex dhacday, yacni jinsi ahaan ninkiibaa yacni la mubaasharooday. Inteena badan qaacidada weyn baan ka hadlaynaa, ma ahan qof iyo gaara iyo arrimo gaara ka hadli mayno. Inteena badan waxaynu ognahay ninkaasuu haweeneydaa ka tegayo, lianna wuxuu aaminsan yahay siday asagaba u siisay inay mid kalena u siinayso, rakhiis inay ku noqonayso tanaasulkeedii ay jirkeeda bixisay iyo maalkeeda bixisay iyo wixii la midka. Tobanaan baynu aragnay yacni raggay shukansanayeen ama isqabeen maalkooda inta ku maalgeliyey, kadibna haba aan masuunan waxba uga soo noqon 99% iyo in ka badan. Waxaasoo dhan waa arag, waxaasoo dhan rakhiis buu qofku ku noqonayaa, darajo kuma yeelanayo. Taa waa wada ognahay. Laakiin qodobkan waxaan dhihi karaa waa qodob aan horey uga warramin, la doonayna walaalaha inaan ku caawino insha Allahu tacaala. Wiilyahow, adiga haddaan gabadha walaashaaya, hooya, yacni markaan gabar wax u sheegayo oo la talinayo, gabar adigu aad cayrsanayso oo daba joogto maahan midda aan sir aad adigu leedahay u sheegayo. Waa hooyada, waa walaasha, waa qoyskaada waxaan badbaadinayo, ma ahan meel kale. Waxa weeye arrintan oo sababna u ah bay-adda iyo qoyska dhexdiisa wax ka yimaada. Gabadhu in ay nafteeda inay cadaabto ayba raaxo u aragtaba, oo see qofku u arki karaa dhib asaga ku socdo inuu ku yacni macaansanayo? Way dhici kartaa, way dhooban tahay, bulshadeena wax ka taagan wey. Yacni gabadhan markii ay soo koraysaba waxay la ku soo kortay bay-ad hujuumaysa, hogorjuumaysa, u hanjabay. Qoyskan ka waramayna maahan, waxaan waxa kasoo bilaabmay bay-ad markaynu sheegayno waa qoyskii iyo dadkii afraadda qoysku ka koobna ay kusoo dhex kortay. Waxay kusoo kortay yacni bahdilaad qoyskeeda uga bilaabatay. Hadday waxbarasho noqoto ay seejiyeen, haddii ay noqoto nolol kale iyo fursado kale ay seejiyeen, laakiin wiilka uu horeeyo, wiilka dantiisa iyo faa'iidadiisa hel ay isleeyihiin u hela wiilkaas, macnaha ha hela faa'iidooyinkaas darteed bay gabadhan wiilkaa la dhalatay oo meeshu kasoo baxay kasoo baxday iyaduna, oo inta bilowda uurka isaga lagu siday iyaduna lagu siday, oo wuxuu dheer yahay aysan jirin, ba iyada xuquuqdeeda loogu tumanayaa si kaa xuquuqdiisa u helo. Ayaa kac wiilka wax u dhaqan, ayaa kac wiilka wax sii, yacni amar dul saaran labadan ama walaalaha ama wiil, rag iyo gabar, dumarba waxaa la rabaa inay wax iskugu qabtaan.
Si ayaga niyadooda ah oo ay raalli ku yihiin oo ay saaxiibo ku yihiin oo nolosha ay maaragtay walaalo ku yihiin. Yacni saa inay uga timaadaa la rabaa mooyaane in xoog la dul saara gabadhii, kadibna ay wiilka guriga u adeegto oo guriga dharka u dhaqdo, xoog oo amar dul saaran ah, asagii uu hunjuumayo, asagii uu yacni feerayo, rubamaa dharbaaxayo, laakiin waalidkii ay howlaha arkeen oo ay u saamaxeen, dee wax oo dhan u fasaxeen, wax oo dhan ay u baraxeen. Saas markay ku soo korto, cadaab iyo bahdalaad iyo inaysan xuquuq lahayn oo karaamo lahayn oo wax aysan mudnayn markay ku soo korto oo ay ku soo barbaarto oo ay ku guursato oo guri ku yeelato, sidii bay aqbalin, bulshaday ka aqbalin, kii guursaday ka aqbalin, caruurteeday ka aqbalin, wiilkeeday ka aqbalin, waxaasay ka aqbalaysaa. Macnaha bahdilaadii ay ku soo kortay basaan, macnaha wax kale ma mudnid bay aaminsan tahay. Aqlabka bulshadeenana waa saas, dumarkeena inta badan. Saa darteed aniga markaan yani xuquuq badan u sheego way yaabayaan, lianna oma baran, cadaab bay u baratay iyo bahadilaadaas inay ku haysato, ku macaansataba. Beri dhaweyd waxaa laga warramayo oo laysku haystay haweeney la leeyahay ninkeedu hadduu xoog wax ugu qaato waa kufsi iyo kufsi maan iyo sheeko noocaas. Dadka marka qaar su'aala mikrofoonka bulshada la weydiinayay, rag iska dhaaf, laakiin dumar ayaa waxay leeyihiin haa haa, maxay meesha ka timid, waa inuu xoog kaga qaata maahan, laa dabada ka geliya oo ka qabt, lianna tan guriga laga soo bilaabo qadiyadan sheegaa ku soo qabsatay, sidii bay ku nooshahay. Caruurta halkaa ka dhalatay maxaad moodaysaa? Ma nabad bay keenayaan? Ma nolol bay keenayaan? Ma waxay keenayaan horumar? Ma caqli bay keenayaan? Maya. Aqlaban maxaan u noqonay inteena badan dad yani dagaalka iyo rabshada iyo fawdada iyo qaylada. Hal dabaq haddaad degan tahay oo korontadu ka go'do, waa la wada qaylinaya. Haddii korontadu meesha yar ka dilaacdo, waa la lianna waxaan ku soo kornay bay'ad noocaasa. Waxa uu ilmahan uu ka dhashay calaaqo xoog ku timid oo aabbihii iyo hooyadii ilmahan iska dhalay markay wax kala qaadanayo xoog iyo feer bay kula qaateen. Ilmihii halkaa ka abuurmay xoog iyo feer baa adduunka la imaanaya, iyo dagaal iyo dhibaato iyo qabyaalad iyo xasadnimo iyo urxumo iyo xiqdi iyo folxumo iyo karaahaysi. Taasuu soo koraya, hadhow bulshada argoosi ku noolanaya. Maxaa meeshu dhibaatadu ka timi? Waa meeshaan. Marka gabadha waxaa la yidhahdaa waa niski mujtamaca kale barkii 50, macnaha 100 marka loo qiimeeyo bulshada, 50 waa haweeney. Haddii marka haweeneyda bahdilaad iyo cunfi waxaa loo yaqaano xadgudub jireed iyo mid hadaleed, hadallada lagu dhaawacayo, gacanta lagu dhaawac ay ku soo korto, dee bulshadii nuskeed baa waxay ku nooshahay cunfi iyo bahdilaad bay ku nooshahay. Marka bulshadaas ma caqli inay yeelato, fikirto, hal abuur la timaado, nabadgelyo la timaado miyaad ka filaysaan? Maya. Saas darteed bedela ficilkan. Marka haweeney rakhiis bay ku noqonaysaa, bulshaysa iska difaaci kareen, suuqa mid qacmaha la soo aaday iska difaaci kareen, lianna inay hilib la cuno mar walba ay tahay bay aamin. Marka gurigaas bahdilaada uga soo kortay, wiilka iyo gabadha isla dhashay saaxiibnimo, walaalnimo, isqadarin, istaageerid, iskarabsiin baa ka dhaxaysa. Wiilka aniga haddaan ahay, tusaale ka soo qaada walaashay, waa inay i aragtaa in aan ilaalo iyo dhowritaan u ahay jacayl dartiis iyo ayada aan uga boqayo adduunyada dhibaatada badan, laakiin xoogkayga inaan dul saaro oo aan ku dul waajib yeelo awooddayda, midaas weye midaan diidanahay. Gabadhii sidaa ku kortana rakhiis bay noqotaa. Bilaahi calayka, ka daa walaashaa iyo gabadhaada inaad noocaan ula dhaqantid, saysan u noqon rakhiis iyo badeeca meel taalloo cidla ah oo qof walba ka faa'iidaysto oo ka qaato, meel cidlaan uu ku tuuro qolofka. Sayse taa u noqon. Dhaqankan guriga aad kula dhaqmaysa ilaali. Hujuum, dagaal, qarniga ku nooshahay fiiri. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: awlaadiinu siday awoowayaashiin u noolaayeen ha rajaynina inay u noolaadaan. Awoowayaashiin iyo aabbayaashii hore wakhtigoodii bay qaateen, wakhti ayaga ku munaasabay noolaayeen. Zamankii waa ka duwanaa, saa darteed dadka iyo tasarufkooda waa ka duwanaanaya. Walidaalika waa adinka arkay dadka qaarkood inay la qaylinayaan: dadkii hore saa ma ahaan jirin, caruurtii hore saa ma ahaan jirin, gabdhihii hore saa ma ahaan jirin. Dee ma ahaanayaanba, lianna zamanku zamankii ma ahan. Taariikh horey noolaayeen, kana waa taariikh ka duwan. 30 sano, 40 sano inay noolaayeen baa laga yaabaa, maantana waqti kalaad maraysaa. Bulshada iyo waaqaca iyo dabcigu yani waxbuu bedelayaa. Marka gabadhaada inaad xoog wax ugu sheegtid iyo cabsi ay wax ku samayso, maya. Mujtamac kasta oo awlaadiisa ku soo koriya cabsi iyo handadaad, munaafaqnimadaa ku badata. Munaafaqnimo diimeed iyo munaafaqnimo siyaasadeed iyo munaafaqnimo bulshaa ku badata, lianna waa bulsho dhallaankoodii ku soo koriyey waxaan ay qabanayeen inay cabsi u qabanayeen ee aysan u qaban Raalli ahaanshahooda iyo inay faa'iido ugu jirto. Talaad ku leedahay ilmahaada waqtigaa nool, ducaad ku leedahay, inaad la saaxiibtaad ku leedahay, bas handadaad iyo dil iyo cabsigelin iyo waxaa kuma lihid. Haddaad waxaa weli ku dhaqmaysidna, doqonnimo weyn baad ku dhex jirtaa, faa'iidana ku gaarsiinayn, meel cidlaamayna berri kaaga tegayaan. Ayaguna waxba isu qaban mayaan, adigana waxba kuu qaban mayaan. Saa taas aanu uga badbaadno waddada noocaane ee qallafsan, aynu ka bayrno, waddada saxda aynu qaadno. Annagu xayawaan ma nihin, xayawaanada dil iyo rafaad ku nool iyo kala dhac. Annagu insaan baynu nahay, Ilaahay caqlina siiyey iyo damiir, diin diimihii ugu wanaagsanaydna Ilaahay uuna siiyey subxaanahu watacaala. Limaadaa reebaadinimadan iyo waxa la midkaan ugu dhaqmaynaa? Marka haweeneydan ama qofka noocaana inta badan wuxuu aqbalayaa bahdilaada iyo in asaga dhibaato loo geysto, si ficila iyo si qowlaba, saasuu raalli ku yahay. Saa in Ilaahay u qadaray, sidaa inuu Ilaahay la doonay buu aaminayaaba. Saa darteed nolol kasta oo qurun ah, nolol kastoo bahdil ah, nolol kastoo qashina raalli buu ku noqonaya. Gabadha saas ku soo kortayna xitaa jirkeeda say u difaacato xagga maaragtay jinsiga ma taqaan, xaaraam iyo xalaal ma kala taqaan. Marka badbaadiya insha Allahu tacaala. Qofka noocana waa qof maasoshiya, macnaha waa qof asagu bahdilaada raba, wuxuuna aaminsan yahay taa hadduusan helin inuusan nolol jirin. Lidaalika xataa Soomaalida qaar meelo ka mid waxaa laga sheegay hadduusan ninku haweenaydiisa dilin inuu jecel yahay ma moodeyso. Bal cajaa'ibkan eeg, lianna aabbaheed bay aragtay oo horteeda hooyadeed ku dilay, raallina sidaa ku ah, sidii bay kusoo kortay. Marka bahdilaadii bay raalli ku noqotay. Hadday arrintan dhacdo, haweeney yahay, sidee ku xallin kartaa? Abadan bahdilaad nooc kastay noqotaba ha aqbalin, mid qacmeed iyo mid afeetoona. Xayi qawiya noqo, dadnimadaadana muuji, cidna ha ka yeeli, laa midka kuu dhow walaa midka kaa fog, cid ha ka yeeli. Isdifaac, hadal isku difaac, mowqif isku difaac, maya iyo go'aan rasmiya la imow, bahdilaad ha yeeli, raqiis ha noqon. Qaali baa tahay, dheeman baa tahay, cid kaa qaalisan adduunka kuma noola. Baro naftaada sida loo difaaco, adduunku waa fudud yaade. Ninkaan iska bartay ku qabaa habeenkiis inuu baa habeenkiis inuu ku feera rabaa, ha yeeli, madaxana hoos ha u foorari, feer ku duubtay adna duubo. Baro sida nafta loo difaaco. Macnaa adigu feer ha la doonan iyo dagaal, laakiin qaanuun kastaa kuu ogol, diin walbaa kuu ogol. Marka naftaada lasoo hujumay inaad difaacatid, bal diintaa waxay ku leedahay xataa naftaada haddaad adoo difaacaya dhimatid, fa anta shahiidun. Man qutila duuna nafsihi, naftiisa qof difaacanaya haddii la dilo, fa huwa shahiidun, nabigaa yidhi. Naftaada difaac, difaacu nafsi wax la yihahda baro, yani sida waxyaalaha qofka nabarkan uu soo tuuraya ee aad kula bartay aad iskaga difaaci lahayd, hadduu sii wado aad mid lamida ugu abaalgudi lahayd. Qofka noocan kuula dhaqmaya luuqadda sida isagu u dhaqmaya mooyaane luuqad kale ma yaqaan, maslaxa ma yaqaan, hadal wanaagsan ma yaqaan, ixtiraam kale ma yaqaan, feerku kugu dhuftay in loo doomariya waxaan ahayn ma yaqaan. Qofka luuqadaa unbuu fahmaya. Marka baro sida nafta loo difaacdo, sida dhibka la iskaga difaaco. Xataa baryahan waxaa soo batay kufri iyo qofku in uu haweeney yani jidkaa marayso gacanta la aaday wax la midka, waxaa sida iskaga difaaci lahayd waa wax meel kasta ku jiraan. Yani istiqlaaliye muuji, baro. Ninkii kuu bartay saa inuu ku dhihi jiray maalin dambe u dubo ha yiraahdo yaa waxaan agaad ka markaas miisku imaanaya wada hadal iyo wuxuu kula furayaa sababaha waxaan keenay. Laakiin markaad iska aqbasho wax walba iska aqbasho, lagu joogjoogsado, ayaa maalin dambe dee jidkaas yani igu joogjoogsaday adaaba bartay sooma. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasa samayn sa aadan rakhiis u noqon dadka hortooda. Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.